Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa booqday xarunta degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho, waxayna ka qayb galeen munaasabad lagu daahfurayay dhismayaal cusub oo dhowaan lagu soo kordhiyey dhismaha xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi, gudoomiyaha degmada Kaxda, ayaa mas-uuliyiinta ka socday gobolka Banaadir u sharaxay baahiyaha kala duwan ay qabaan dadka ku nool degmada Kaxda.
Degmadu waa degmo cusub, sidii looga sheekeeyey kuma noqonayo. Annaga waalid baan leenahay, waalidkana waxaan rajaynayaa inay gacan dheeraada ay noo fidin doonaan Ilaahay idamkiisa. Waalidku waa gobolka, gobolkuna waxaan jeclahay horeyna waa noo gacan qabteen oo la'aantood ma aanaan meesha soo gaarneen, haddana wayna gacan hayaan oo la'aantood ma aanaan soo gaarneen. Xaqiiqdii maalinkii ugu horreysay ee guddoomiyaha uu mudana Taabid iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha maamulka iyo maaliyaddu ay halkan noogu yimaadeen xafiiska, anoo oon filaynin bay igu soo galeen. Waxay ula dardaarmeen degmadu waa socotaa ee taageero buuxday u baahan tahay, taageerana waa helaysaa Ilaahay idamkiis. Hoolkeeni muusan dhisnayn, dhiirigelintii ay maalinkaana siiyeen ayay ka dhalatay inay bulshada iyo maamulkooda isku duubani ay ku tallaabsadaan inay hoolkooda ay samaystaan.
Cabdulaahi Cilmi Ereg, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir oo ka mid ah mas-uuliyiinta booqashada ku tagay xarunta degmada Kaxda, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu degmada Kaxda ka hirgelin doono mashaariic badan oo quseeya arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka.
Annaga hadduu Ilaah yidhaahdo ka maamul ahaan waxaan mar walba dhinac taaganahay 17-ka degmo in ay helaan si isku mid ah waxyaabaha ay u kala baahan yihiin, si uniform ah ma ahan. Haddii degmo ay u baahan tahay isbitaal, midna ay iskuul u baahan tahay, midba waxay u baahan tahay un samaynaynaa. Cadaaladdu ma ahan in la simo oo la yidhaahdo kulligood garoomo sports ha loo dhiso, ma ahan. Annaga waxaan qiimeynaynaa Kaxda waxyaabaha ugu baahida badan ay u baahan tahay, annagoo cod waraysi ama talo ka qaadanayna dadka Kaxda, baahidooda ugu horeyso, tan ku xigta, tan labaad, tan saddexaad, siday u kala muhiimsan tahay annagoo u kala horumarin doonno. Waxaa idiin ballan qaadi doonaa inaa heshaan waxyaabihii aa u baahneedeen.
Aweys Maxamuud Jilco, RTN, Muqdisho.